Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Waan ka baxay hadda guriga jabiin check mana wiifto. Iskuulkii aan aaday. Iskuulkayga markaan kasoo baxay, gymkaan soo maray anoo soomayaa. Rafaadka gymkaan maray. Soo waa soo daalay, waa xoogahoon ii soo duubay, laakiin waa dhardhigtay. Anuu dhardhigtay mana soo duubi kara, cabaayadii gashtay haddana. Markaasaa xoogaho exercise sida waxaan sameeyay nii soo duubay. So waa kana aan ku dhahay bisinka, maasha Allah, 4 kilo waa iga dhacay aan ku dhahay asxaabteyda. Yaa exercise aan ku dhahay, bahalka orodka leh hadaa kurti. Waxaan ku dhahay kaaliska arag waat walaashiin way fakataan ku dhahay. Dhexyare dhuuban aanay soo gali doonaa insha Allah. Waxaan sameeyaan soo duubaya, ma fahantay? Laakiin hadda mani soo duubi kara, anigu subaal wato mani soo gelin kara, ma fahanteen? So waa kana asxaabtey, waxaan dhanaa sameeyaa markaa gymka galo. So waa kana haddana waxaan sameynayaa abska. Abska aa loogu talagalay haddaa ab calooshaada hoosta soo celiso soo celiso, 10 xaba ka sameysa, ma aragta, kaaliska aragu kuu noqonaa. Kana geesaha, geesaha, geesa barar aa la dhahaa, geesaha, geesaha nafta ka qaadaya ujeedin asxaabtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Check, gurigaan imaaday, waxaan cunaya aan tusinaya. Marka hadda waxaan cunaya, waxaan soo jarjartay meeshaan war ma yaalaan ku dhahay, way caataa loo baahan yahay, fat marabno ya. Soo hal xaba avocado inta ii yaalo, waxaan soo jarjartay gabal cambe eh, hal qaro haro oo tufaax eh, laba xaba cucumber. Jirkeyga waxaan rabaa biyo inuu galo, ma fahantay? So maadaama exercise la sameeyo, jirka biyaa u baahanahay. So bahalkaan tusino, maasha Allah, maanta dhan baahi ma ku qabanayso, appetite ku kaa xiraya, wuu dhammaan rabaa almost. Haddaa cabtaan ku dhahay, appetite-ka dhan wuu kaa xirmaa, ma fahantay? So waxaan rabaa aan ku dhahay markaan waa soo jeesti yaa, marka ay aragtiin inagna fadhiga ka kacaysiin insha Allah. Nuskoob biyaan ku qasanayaa before aan soo intaan dhan aan cunaa kuwa cabaa, ma fahantay? So subaxdii waxaan aadaa, hooyaan ahay, iskuulaan aadaa. Iskuulka markaa kasoo baxa, gymka aad, gymka kasoo baxo, guriga imaada, shaqo kale isugu ma fadhiistiyeedani guriga ma iska fadhiyo, iskuulaan aadaa, waxbaan bartaa. So waa kana intaanaa cunaa, ma fahantay? So jirkeyga biyaa u baahanahay oo ku fikiro, because asxaabtay videoyaal ayaamaha manay soo gelinin, too much waxaan ku jira imtixaamo badana aan sameynayay. Marka video dhan manay soo gelin, ma fahantay? Iska dacbaana iska noqday. So waa kana maanta waxaana tusinayaa kana cabaa horta ka jeeg. Markaan cabo intaan ka dabageynaa aan ku dhahay iftar markaa salaada dugto, halahana ka dabageynaa ku dhahay. Maanta dhan way kaa walaa intaa haddaa cuntiyaan ku dhahay, cunto kale ma u baahnid, cunto dhan ma u baahnin, calooshay way buuxdaa, ma fahanteen? So waa kana, kan waxaa waaye khal waaye. Khalkaana aan ku dhahay asxaabteyda, baruurta wuu dhilaalinaa markii lagu dhaho, ma umaleyn karti. Ani hadda ma cabaayo, waxaan cabayaa fajir timeka markaa soo kaco aan cabaa. Subaxdii dhan ee maalinta dhan jirkeyga is cunaayo. Marka insha Allah, salaamu.